Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Sooyaal TV. Waa habeenimo Sabtiya, Axadna ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha May sanada 2021-da. Qodobadaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo beenisay in dib maxkamadda looga soo celinayo kiiska badda kala dhexeeya dowladda Kenya. Dowladda Turkiga oo soo dhaweysay in la soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha magaalada Kismaayo oo shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda magaalada Kismaayo. Webiga Shabeelle oo fatahaado horle ka sameeyay deegaano hoos taga degmada Jowhar. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga oo booqasho ku tegaya Sacuudiga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV. Balse marka hore daawadayaal, u diyaar garooba warka oo faahfaahsan oo in la socodsiiyo anigoo ah Mahadweel Warsame. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaysan dib uga soo celin doonin kiiska maxkamadda badda ee kala dhexeeya dowladda Kenya. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriira inoo faahfaahinaya wariyaha Sooyaal TV Mahad Bashiir Xilif.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka madax bannaan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in Soomaaliya ay dib ula soo noqotay kiiskeeda badda. Muranka badda waxaa soo gabagabeyneysa Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda kadib dhageysigii soo dhammaaday 15-kii ilaa 18-kii Maarso ee sanadkan, waxaana sugaynaa xukun cadaalad ah, ayuu Mahdi Maxamed Guuleed kusoo qoray bartiisa Twitter-ka, isagoona sii raaciyey: arrinta badda gooni ayay ka tahay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Mahdi Guuleed ayaa sidoo kale ahaa u qaybsamaha dowladda Soomaaliya ee arrinta badda, isagoona hogaaminayay wafdiga Soomaaliya ee ka qaybgalayay dhageysiga dacwadaasi labadii jeer ee u dambeysay. Kenya ayaa dhowr jeer oo hore dalbatay in wadahadal uu hormuud ka yahay Midowda Afrika lagu dhammeeyo muranka badda, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in keliya ay ku kalsoon tahay go-aanka maxkamadda ICJ, islamarkaana ay Soomaaliya dooneyso in loo sameeyo xad rasmi ah oo u dhexeeya labadani waddan. Khamiistii ayaa Soomaaliya ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya kadib markii ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar oo wafdi uu hogaaminayo Doctor Mutlaq ay u soo dirtay labada dal, isagoona la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Kenya 15-kii Disembar 2020-ka, iyadoona ku eedeysay Nairobi inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabdo.
Dowladda Turkiga ayaa waxay soo dhaweysay soo laabashada xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriir noo faahfaahinaya Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax.
Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay Khamiistii lasoo dhaafay dib ugu soo celisay xiriirka ay la lahayd dowladda Kenya kadib markii ay labada dal heshiis gaareen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa marka hore lagu soo dhaweeyay dib u soo laabashada xiriirka diblomaasiyadeed ee hore uga dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale Turkiga ayaa Qatar u mahadcelisay dadaalkooda ku aadan sidii uu dib ugu soo noqon lahaa xiriirka labada dal, isla markaana ku bogaadisay dadaaladooda, iyagoona xusay in ay sii wadi doonaan taageero dadaalada lagu xalinayo khilaafyada. Waxaan soo dhaweyneynaa arrimaha soo cusboonaaday ee la xiriira dib u bilaabidda xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uga mahadcelinaynaa dalka Qatar dadaaladooda ku aadan hanaanka, ayaa waxaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay dib ugu soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dowladda Kenya, iyadoona la ilaalinayo danaha dariska wanaagga iyo xiriirka soo jireenka ahaa ee labada dal hore uga dhexeeyay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ergeyga Qatar ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar uu booqasho ku tegay Nairobi lana kulmay madaxweynaha Uhuru Kenyatta, isagoona gaarsiiyey fariin uu u siday amiirka Qatar. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Shax, Sooyaal TV, Cabudwaaq.
Gudoomiyaha magaalada Kismaayo ayaa shacabka Jubbaland ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriirta Kismaayo inooga soo diray weriye Nuur Muxiidiin Cali.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Timajilac ayaa waxa uu baaq ku aadan bilic soo celinta magaalada Kismaayo u diray bulshada ku nool magaalada. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay dadka badi ay jecel yihiin inay dhar qurux badan ay qaataan ama ciyaalkooda ay u iibiyaan, balse ay kasii jeesteen qurxintii magaalada. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Timajilac ayaa shacabka reer Kismaayo ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen bilicda magaalada, si dadka ku nool ay u helaan gooba qurux badan oo ay u soo ciitagaan maalinta ciidda.
Waxaan rabaa saaki inaan ka hadlo qodob ku saabsan ciidda inay ku soo aadan ee ciidda soonfureed, haddii Alla idmo. Waxaan filayo inay maalmo kooban inay ka xigaan hadda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkaas muslimkaa oo soo gutay waajibaadka soonka, Ilaahay inuu ka aqbalo. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, ciidda waxaa la jecel yahay dadku in dhar qurxan la qaato, ciyaalka laga farxiyo, dhar qurux badan loo gado. Marka koowaad waxaan dadka ka dalbanaynaa muslimkaa oo Alla waxsiiyey inay iscaawiyaan. Matalan, mid baa jira ilmihiisoo aan u gadi karin dharkii iidda. Marka guriga deriska kulaha ilmihiisoo aan dharkii iidda gadan oon iideyn, iyo adoo dharkaagu ilmahaagu iidayaan oo dee Ilaahay wax ku siiyey, waxaa la rabaa inaad u gargaarto oo ciyaalkaasu ay wada farxaan maalintaas. Ciyaalka farxadoodu waa wax aan badnayn oo maalintaas wixii ku simana. Labadaa maalmood iidana haddii la dhaafana wax dana kama le iyo wixii lasoo maray, laakiin labadaa maalmood waxay u baahan yihiin in laga farxiyo. Taasi taas weeye. Tan kale waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, dadkii haddii la qurxiyey, dadku meelahay ku nool yihiin iyo magaaladana in la qurxiyo. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, in magaalada guryaha weliba ka soo horjeeda wadooyinka waaweyn oo magaalada guryaha ka soo horjeeda, matalan waddadan laamiga ah oo kale oo airboortka aada, labada dhinac waddooyinka ku yaala ilaa iyo madaxtooye sokadeeda ilaa meesha looga baxo, waxaa la rabaa in guryaha ka soo horjeeda waddooyinka in la nuuradeeyo, la qurxiyo, ranji la mariyo. Ciid walba markaa waa la bixin jiray. Tanna waxaan rabnaa inay la qurxiyo dhowrkaa maalmood oo ka dhiman daalmo iidda, in guryaha la qurxiyo, in maxaan ku yidhaahdaa magaalada la qurxiyo, in wixii wax alla wixii maxaan ku yidhaahdaa isloogano iyo wax fiican oo dadku samayn karaan la sameeyo. Waxaan rabnaa in iidda lasoo dhoweeyo, haddii Alla idmo, oo aynu si fiican oo maaragtay islaamnimada ku jirto aan usoo dhoweyna iiddeenna inagoo faraxsan. Ilaahayna aynu ka barino iidda iiddeeda inuu nabadgeliyo barwaaqo inuu ku gaarsiiyo. Marka waxaan rabnaa in ujeedka ugu weyn waxa waaye guryaha in la ranjiyeeyo. Guryaha oo dhan ranji waa u baahan yihiin, laakiin hadda kuwa ishu qabanayso oo ka soo horjeeda waddooyinka la maro oo waaweyn, waxaan rabnaa in la nuurad iyo ranji iyo wixii la marin jiray la mariyo, la qurxiyo, meel yani isbeddel iidii lagu soo dhoweynayo inuu ka muuqdaan rabnaa magaalada, haddii Ilaahay idmo. Ujeedka noogu weyna saaka intaa yaroo hadalka u qabanay waa intaas. Waxaan u rajaynaynaa dadkan Ilaahayna inuu ka aqbalo cibaadadooda, iidana uu maaragtay iid barakaysan uga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baaqa gudoomiyaha ayaa ah mid u baahan in la hirgeliyo si dadka shacabka ah ay u helaan magaalo qurux badan oo ay u soo ciid tagaan maalinta ciidda. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad horleh ka sameeyey deegaano hoos taga degmada Jowhar. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriira inoo faahfaahinaya wariye Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan.
Webiga Shabeelle ayaa mar kale waxa uu saacadihii lasoo dhaafay uu fatahaad horleh ka geystay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle iyo deegaanaha hoostaga. Deegaanada uu sida weyn fatahaada webiga Shabeelle uga sameeyey ee magaalada Jowhar ayaa waxaa ka mid ah Mayko Barow, Xanshooley iyo Lubiga, halkaasi oo dadkii deganaana ay ka barakaceen.
Dalagyo dhowr ah oo ku yaala beeraha tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ayaa waxaa la sheegay in uu baabi'iyey webiga, iyada oo ay dadkii ku noolaa halkaasi ay iskaga barakaceen, isla markaana ay tageen magaalada Jowhar. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar uu webigu dhigay, isla markaana wax gaadiid ah aysan geli karin magaalada Jowhar, aysana ka bixi karin. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ayaa waxaa dadka ku nool ay sheegayeen in webiga fatahaada uu si weyn u sameeyey, taasina ay sababtay in magaalada Jowhar ay go'doonto. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii biyaha webiga looga celin lahaa gudaha magaalada si uusan dhibaato ugu geysan guryaha iyo bulshada magaalada Jowhar. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Soyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Daawadayaal, wararka kale ee haatan stuudiyaha lagu soo gaarayna waxaa ka mid ah:
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay 6dii bishan ay u dhawaaqday inay dib u soo celiso xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya, ayaa waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay wadahadallo la fureyso dowladda Kenya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in markii hore sababta ay keentay in ay Kenya xiriirka loo jaro ay keentay faragelin ay ku sameysay arrimaha Soomaaliya, isla markaana ay dhagaha ka fureysay baaqyo ay u jeediyeen. Waxaana uu hadalkiisa intaas ku daray wasiirka in wadahadallo toos ah ay u furi doonaan dowladda Kenya. Arrintaas Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya wadi doonto si loo dhammaystiro madmadowgii ka dhex jiray labada dowladood. Hadalka wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Qatar ay ka dambeysay in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in dib ay u soo celiyaan xiriirka kala dhexeeya Kenya oo ay horey u jartay dowladda Soomaaliya. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Soyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Haatanna akhbaaraadka caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu booqasho ku tegayaa dalka Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa qorsheynaya inuu toddobaadka soo socda safarkiisii ugu horreeyay uu ku tago caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad tan iyo sanadii 2017-dii. Saraakiil la hadashay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inuu wasiirku qorsheynayo inuu 11-ka bishan kulan la yeesho dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan ayaa xayirnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Sacuudi Carabiya ay ka carotay taageerada uu Turkigu la garab istaagay dowladda Qatar kadib cunaqabatayntii Sacuudiga iyo dowlado kale oo Carbeed ay kusoo rogeen Qatar. Sidoo kale Sacuudiga iyo Turkiga ayaa isku maandhaafay dilkii sirdoonka Sacuudiga ee saxafigii Jamaal Khashoggi, kaasi oo lagu dilay qunsuliyadii safaaradda Sacuudiga ay ku lahaayeen magaalada Istanbul bishii Oktoobar 2deedii sanadkii 2018-dii. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga waxay 98% joojiyeen badeecadihii ganacsiga ee Turkiga, islamarkaasna waxay Sacuudiga albaabada u laabeen sideed dugsiyo Turkishku ku lahaayeen Sacuudiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu xilligaasi sheegay in amarka lagu dilay Jamaal Khashoggi ay bixiyeen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii aynu dalka iyo dibadda inkaga haynay. Warka waxaan la socodsiinay anigoo ah Mahad Weel Warsame, dhanka kaamirada waa Farxaan Anshax iyo farsamadii Deeqa Degan. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xigana, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.